Kooxdii waxa ay bilowday farsamo cusub oo ay la timid. Maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil sare oo kooxda ka tirsan ay isqarxiyeen? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo ku saabsan godadkii ay ku jireen oo lagu daatay kooxda. Ciidanka geesaasha ee Puntland waxay sameynayaan wax aan inabaan caadi ahayn. Xogtii ugu dambeysay ayaan Miraale idinkaga haynaa oo gabagabo howlgalka uu marayo. Puntland oo sameynaysa dhacdooyin waaweyn oo taariikhda u geli doona. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa farsamada cusub oo ay kooxdu amba saraakiisha kooxda amba ragga madaxda u ah ay bilaabeen, maadaama ay la'yihiin meel ay ku baxaan amba ay ka baxsadaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo waxa uu bilaabay farsamo cusub oo ku saabsan qaabkii uu gacanta ugu dhigi lahaa xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Xilligan oo ah xilli xasaasi ah, Madaxweyne Xasan Maxamuud kulanka uu ku baaqayna wuxuu ku xiray Farmaajo xitaa inuu yimaado isaga, inuu marka hore Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu la heshiiyo, welibana ay kulan ka soo qayb galaan. Siduu isku garab taagay waxay muujisay inuu la yimid farsamo cusub isaguna oo weliba uu doonayo in uu Puntland iyo Jubbaland la wareego. Taladii hore ee ka hoos baxday ayuu markaan rabaa inuu soxo Farmaajo. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog arrintan ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaaladii sawirada aad ujeedaan waa toga Miraale. Miraale waa meel muhiim u ahayd kooxda. Waxa ay muddo ku sugnayd oo 10 sano ka badan oo halkaas ay ku dhuumaalisanayeen, balse markan xaaladdu way ku cakarnaatay oo waxay ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah bilaabeen inay godadka ugu daataan kooxda. Sidaad u jeedaan, waxa ay arrintu noqota hadda inay la'yihiin meel ay ku baxsadaan. Firxadkoodii ayaa lagu raad joogaa amba la bacsanayaa. Waxaa jira marka xog soo korortay oo sheegaysa in kooxdu ay bilowday arrin la yaab badan. Muddo 24 saacadood gudahooda ciidamada Puntland horumar ballaaran ayay ka sameeyeen howlgallada sifaynta ah ee buuraleyda Calmiskaad ka socda, gaar ahaan Miraale, halkaas oo kooxdu ay ku dhuumaalisanayeen tan iyo sidoo kale markii laga xoreeyey saldhigoodii ugu weynaa ee ku yaalla Miraale. Howlgalladan ayaa lagu xaqiijiyey in kooxda oo firxada lagu beegsaday godad ay ku jireen amba ay ku dhuumaalisanayeen oo ay buuraha ka qoteen, si gaara halka in la yidhaahdo, kuwaas oo si dhuumaaleysi ah ugu dhex jireen. Inta la xaqiijiyey, qaar ka mid a xubnaha kooxda waxa ay bilaabeen in ay si iskooda naftooda u haligaan amba ay isku qarxiyaan, taasoo muujinaysa cabsida iyo sidoo kale jabka weyn ee kooxda gaaray ee dhanka militariga ah. Weliba ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ee Puntland ayaa si wadajir ah u fulinaya weeraro qorshaysan oo lagu baacsanayo kooxda goobaha ay ku sugan yihiin amba lagu tuhunsan yahay, si gaar ah meelaha sahayda, saanadda iyo sidoo kale isgaarsiinta kooxdaasi ay ku kaydsan jireen. Sida la xaqiijiyey, qaar ka mid ah godadkii la beegsanayay ayaa laga helay meydadka xubno kooxda ka mid ah oo weliba iyo sidoo kale raadad muujinaya in weerarka lagu jabiyey qorshahoodii. Weliba sida firxadka ah waxay rabaanba inay ka baxsadaan goobihii ay markii hore ku sugnaayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in dhulka hoostiisa laga helay godad si xirfadaysan u qodnaa, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ahayd goobaha ugu dambeeya ee ay isku dayeen in ay ku badbaadaan. Godad waaweyn ayayba qoteen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey tallaabadan in ciidanka difaaca ee Puntland markii ay qaadeen inay gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee kooxda ku lahayd Miraale, halkaas uu muddo 10 sana ka badan ay ahayd xarun istiraatiiji kooxda u ah. Ka saaridda marka kooxda Miraale waxa ay albaab u furtay in la helo xog sidoo kale raadad cusub oo lagu dabagalo xubnaha inta kale ee farxadka ah amba ay baxsanaya ilaa haddana ku dadaalaya siday naftooda u badbaadi lahaayeen. Qaarkood way isdilayaan. Saraakiisha hogaaminaysa marka howlgallada ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay sii wadayaan sifaynta guud ee buuraleyda, islamarkaana aysan jiri doonin meelo ay kooxdu kaga dhuuman karaan dhulka Puntland. Shacabka Puntland ayaana loogu baaqay inay muujiyaan feejignaan, islamarkaana ay la wadaagaan hay'adaha amniga xog kasta oo la xiriirta firxadka amba dhaqdhaqaaqa ay kooxdu sameynayaan, maadaama ilaa hadda ay la'yihiin meel ay ku baxsadaan. Marka waxay leeyihiin xogta hana la soo wadaago Puntland, gaar ahaan saraakiisha dhanka amniga ah. Marka sheekada marka amba arrinta soo korortay ee farsamada waxay tahay In saraakiishu ay bilaabeenba markan, maadaama ay la'yihiin meel ay ku baxsadaan oo dhan weliba laga hareereeyey, deegaanadii badanaa laga qabsaday, Miraalo muhiim u ahayd gacanta looga dhigay. Markan sheekada waxay tagtay halkeen ku badbaadnaa. Meel walba ayay fiiriyeen, meel walba ayay eegeen, sheekadu waxay iskugu soo gabgabowday aan isqarxino. Marka sheekada halkaas ayay ka maraysaa kooxdii dhammayd, arrintuna culays weyn ayay hadda dareemayaan in lasoo saaray. Marka saraakiisha amniga Puntland waxay leeyihiin gabagaba ayay noo marayaa howlgalku, waana soo gabagabayn doonaa dhowaan. Waan arki doonaa halka ay ku dhammaato sheekada iyo sidoo kale kooxda sida loo soo afjaro. Dhinaca kale waxaan idinla wadaageynaa xogta ku saabsan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waxa uu bilaabay markan in uu isku soo dhowaadaan kuna dadaalo dhanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaad ogtihiin Farmaajo dagaal culus inuu dhex maray xilligii uu joogay isaga iyo sidoo kale Puntland iyo weliba dhanka Jubbaland madaxweynayaashii ilaa hadda jooga ee Siciidin iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Laakiin Farmaajo waxa uu fahmay arrinta. Xilligii hore waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweyne hadda inuu ku orkacsanayay xilligaasi isaguna Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hadda Farmaajo marka waxa uu fahmay shaxda, maadaama reer ahaan ay aad isugu dhow yihiin, inuu hadda yidhaahdo shirka lagu baaqay ee la qabanayo ee arrimaha dalka looga hadlayo waxaa waajib ah in iyaguna loo yeero oo ay yimaadaan madasha amba gogasha soo fadhiistaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Tani waxaa la sheegay in ay ku lug leedahay in Siciidani iyo sidoo kale Farmaajo laftigoodu ay heshiis hore gaareen oo ku saabsanaa in wax walba oo horey u dhacay xalay dhaliil laga noqdo oo arrimaha halkaas lagu soo afjaro. Sidaa daraaddeed xogtu waxay xaqiijinaysaa marka in Farmaajo uu dadaal weyn ku bixinayo in la isfahmo oo xaaladdu ay noqoto mid lasoo afjaro, xaaladihii taagnaa amba culayskii taagnaana laga gaaro heshiis midaysan. Marka Farmaajo marka inuu Puntland iyo Jubbaland uu la safto, garabna u muujiyo, waxay wararku sheegayaan inay u fududeyn doonto in uu gacanta ku dhigo xildhibaanada ka soo jeeda labadaasi maamul ee federaalka ah amba labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale dhanka golaha aqalka sare, in farsamadaas ay tahay mid aad u wanaagsan oo uu ku guuleysan karo, mar kale madaxweyne uu ku noqon karo. Sidaad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aad ay isugu dhacsan yihiin. Keliya waxa culays ku keeni kara waxay tahay inuu arrin culaysa kala kulmo madaxweyne Siciid Deni, kaas oo isagana wararku sheegayaan inuu u sharxan yahay ama uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2026, isaguna uu soo sharxi doonaa sida xogtu ay sheegayso. Taas ayaa laga yaabaa in culays ay ku noqoto Farmaajo oo codadkii uu Puntland ka helayay amba ka heli lahaa in halkaasi ay ku suurtageli weydo. Laakiin markii laga soo tago Siciid Deni, rajada qofka ugu weyn ee leh waa isaga. Sidaa daraaddeed inuu Puntland iyo Jubbaland soo dhaweysto oo uu ula dhowaado danta ayaa ugu jirta. Welibana waxaa la aaminsanaya inay tahay mid ka mid a horumarada uu sameeyey Farmaajo xilliyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiray Farmaajo in xaalada lagu haystay, in dhacdooyin dhacay xilligii uu madaxweyne ahaa isagu ay tiri hooyo aabe, welibana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kaga xanaaqsanayeen. Laakiin kala baxoodii isagii sidoo kale Fahad waxay keentay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u caloolsamaadaan Farmaajo, welibana xaaladdu ay noqoto mid caadi ah oo aan culays badan la saarin. Marka rajadiisu ma xuma, farsamada uu la yimid waxaa la aaminsanaya inay tahay mid guul u horseedi karta haddaysan gadaal wax iska bedelin. Marka aragtida qaybta commentiga noola wadaag, Farmaajo ma soo laba kacleeyey? Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.